Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba ama dhammaanteenba, waa barnaamijkeennii aad hore u garanaysaan ee la magac baxay Suugaanta iyo Dhaqanka ama Dhaqankii Suugaanta. Sida runta ah, maanta caawa waxaynu halkan ku yar qaadaa dhigi doonaa gabay ka sheekaynaya suugaanta lafteeda ama abwaaniinta laftooda ama waxaan la yidhaahdo fanka la yidhaahdo, oo aanay dadku ay ku kala duwan yihiin dookoodu ama aragtidoodu ay ku kala duwan yihiin. Haddaba marka aan leeyahay way ku kala duwan yihiin dadku, maaha qaar baa qaldan malihi anigu, qaarna way hagaagsan yihiin malihi. Waxay ka dhuranayaan ee ay ka arkayaan ayuunbay hadba maaxdiisa ka dhurtaan, kuwa ka cabanayana waxay kaga cabanayaan ayuunbay cabashadiisa kaga cawdaan. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Shambacayn. Shambacayn ha la yidhahdee waa gabay shiina. Sida runtaa waxaa ku jira erey kasta oo gabaygaa ku jira wuxuu ka hadlayaa uun abwaaniinta macnayntooda ama fanka macnayntiisa ayuu ama suugaanta macnaynta ama waxaan la yidhaahdo xigmadda ama cilmi mawhibka ayuu ka hadlayaa. Kolkaa wuxuu gabayga ku soo baxay waan idin yar dambaysiin doonaa iyo goortu soo baxay. Bal horta dhacda ku saabsan taariikhaha hore waxaynu ka naqaano abwaaniinta ama diinta halkay kaga jiraan. Haddaynu soo qaadano Allahayow na taageer hadday taada noqotahay, hadda nimka kelmadaas soo qaadan, Allahayow na taageer hadday taada noqotahay, ama Allahayow Ilaahayow ilaah kalama jira adiga mooyaane, ma la odhan karaa iminka qofka reer miyiga ee caraabiga ah ee Soomaaliga ah ee aan aqoon u lahayn af carabiga hadduu xajada tago oo aanu garanaynin waxdahu laa shariika lahu, aanu garanaynin Ilaahayow ilaah kalama jira adiga mooyaane, xaramka ma ku wareegi karaa haddaanu garanaynin af carabiga? Ilaahay se nibaafkii kugu ammaan baa la yidhi, ninkaa maxaa ka dhiman baynu odhan karnaa? Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane hadduu ku dawaafo ninkaa maxaa ka dhiman? Inuu af carabigana ku barto oo qura ka dhiman, laakiin wuu soo xajiyey ninkaasi mogta. Waxaa jira nin Suhayr la odhan jiray. Aanu dib ugu noqonno taariikh kun iyo dheeraad laga joogo. Nin Suhayr la odhan jiray ayaa calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu ahaa ninka ugu nabcaabu ahaa. Waxaanu noqday ninkaasi raggu ugu jeclaaday. Haddana wuxuu ahaa nin aada u gabayaaya oo sida gabayadan gabayaga waaweynee dadkeennan Somaliland ama Soomaaliya af Soomaaliga ragga waaweyn ku caanbaxay aynu naqaano sidiisoo kale nin aada u caanbaxay oo hadalkiisana ay beeluhu dhegaha u raariciyaan u dhega nugul yihiin. Kolkaa wuxuu ninkaa ninkii soo dilaa waa ehlu janan, ninku rasuulku yidhi Suhayr baa la odhan jiray mogta. Ninkaas ninay ilmaadeer yihiin, ilmaadeer nimay yihiin ayaa gabay ku muslimiyey. Diintan islaamka ee furqaanunbaa muslimiso, rasuulka fadligiisana unbaa muslimiyey. Ilaahay sabab wuxuu uga soo dhigay inuu gabay muslimiye ninkaa. Ninay ilmaadeer yihiin oo sidaa imika aynu ka soo qaadna Arabsiyo kale halkaasoo kale yaalla ayaa gabay u diray, isagoo yaalla, isagoo Laasgaaloo kale yaalla ama Dacarburuqoo kale yaalla ayuu gabay u diray. Labadaa nina gabayga isku diray waxaa weliba sii baawar weynaa ka gabayga loo diraayo ayaa abwaanimada sii gareer sarreeyey, kan buu rasuulku la colyahay moogta. Kolkaa wuxuu yidhi rasuulkuna wax kale kuma culoobin calayhi salaatu wasalaam, wuu caayi jiray oo kolkaa fikirkiisii ayaa halka madaxadda gabayga ama halka dadka garashadiisa joogay waxaan inuu waxyi Ilaahay yahay ayaanu weli dareensanayn Suhayro. Markaasuu inay hebelowna qabsan maysid adig iyo maxay jabhadada wadataaba caynka waxba naga qaadi maysaan, inaadna afduubtaabaa doonaysaa. Sababahan marka hore loo dadka xaqa ku dagaalamaya loo macaarido aynu iska naqaano ee rasuul walba lagala hortegay ayuu gabaygiisu ku salaysnaa ninkaa mogta. Dabeedna gabay buu u diray. Markuu u diray wuxuu ku yidhi ninkii ninka layn adeerka wuxuu ku yidhi Suhayrow buu yidhi, toddobada sama haddaad gabaygay ku jirtaa haddaad intaa kor u dhaafta buu yidhi, xaqa Nebi Maxamed wadaa unbaa kaa soo dhaadhicin doonta calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Dhulka haddaad intaa soo baac sidaa hoos ugu gashana xaqa Nebi Maxamed wado ayuunbaa kaa soo saari doona buu yidhi. Maxaana xalkuugu dhow buu yidhi, tag buu yidhi, u tag buu yidhi asxaabta adigu u tag, intaad rakuubkaaga kaxaysato asxaabta adigu u tago iyadoon cidiba ku ogeynoo.
Raggu way cadhaysan yihiin, weliba gabaygaysaa ugu jirta, way cadhaysan yihiine oo Sayid Cumar iyo Cali iyoba raggiiba radiallahu canhu yaa cadhaysan halkaase agtooda ha istaagna, rasuulka xaggiisa mar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yaabay ninkii gabayga xigmadda ku jirta iyo siduu rasuulka u safaynayo, uu gabayga u safaynayo calayhi salaatu wasalaam ayuu aad uga yaabay ninkii. Kolkaa Ilaahay raxmaddii gabaygaasuu uga soo dhigay. Macnahaatu waxa weeye gabaygu halkeebuu kaalinteebuu diinta ka galay weeye, ilan waa wasaarad oo waa service oo wax socda eh u ekaan mayso oo rasuulkii baaban idiin wadaa calayhi salaatu wasalaam iyagu idin warkiisa imika anigu idiin wadaa noqon mayso Cali Moogaa gabayaayahoo abwaanintii buu faaninayaayo caynkaa noqon mayso. Kolkaa markuu ninkii gabaygii uu xafiday ayuu gabaygii kasii sarreeyay intuu soo tiriyey ayuu rakuubkiisii soo qaatay awr gabaygii. Markaasuu salaam calaykum intuu asxaabtii u yimi rasuulkii oo salaamo naqsanaya calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi ninka Suhayr la yidhaahdaa, rasuulku inuu kasii jeedaa, ninka Suhayr la yidhahdaa hadduu idiin yimaado, rasuul Allah maxaad ku samayn lahayd? Markaasuu yidhi waaba adiga. Markuu sidaa yidhi waaba adiga ayay la boodeen asxaabtii warmiya gaashaanadii. Markaasuu rasuulku gacanta u taagay calayhi salaatu wasalaam ku joojiyey. Intaan jawaabiba aanay dhicin ayuu gabaygii bilaabay, kolkaa awrkiisana u taagan yahay. Markuu gabay wuxuu ka soo sheekeeyey fadalka awrka, finiinka ka duulaya awrka markuu nacmi soo socday saas uga soo sheekeeyey. Wuxuu gabaygii markuu marayo, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka xaqee tahay ee Ilaahay ku soo dejiyey baan ku dhaartay buu yidhi. Halkaa aan taaganahay baa gabayga ku jirta. Hadduu maroodi iska soo taaga buu yidhi, maroodi sida mara yaroo meel saxaaraaya inta sidaa dabaysha loogu dhigay ay duufaanku u luli lahaa ama uu u balfin lahaa ayay dhegtiisa ilaa gumadiisa u lulmi lahayd. Halkaa markuu socdo gabaygii ayuu rasuulku go'iisii uu degta ku hayey ayuu saa dusha uga saaray. Markaasuu yidhi gabaygana inta jooji ku yidhi. Dabeedna wuxuu ku yidhi rasuulku, raalli ahaada, wuxuu ku yidhi intuu sahay iyo qabanqaabo wuxuu uu hayayba rasuulku ku taakuliyey ayuu yidhi beesha aad ka dhalatay buu ku yidhi wacyigelin uma baahna buu yidhi, maadaama lagu jira nacam jihaadoo hawlo loo kala baxayo, wafdiye loo kala baxayo, diintii la faafinayo, adiga beeshaadu Suhayrow wacyigelin kale uma baahna buu yidhi ilaa intaan u imanayno. Halkii buu Suhayr ka noqday. Beeshii waxay idhahdeen dadku lixdankiiba ay lixdankii way soo gaadhay baa la yidhahdaa in bahasha garba baalkaa in cumaamadaasi lixdankii way soo gaadhay bay dadka qaar yidhahdaan, hunkeedii ama calalkeedii. Wuxuu markuu beeshii ku noqday uu beeshiina warkii geliyey, ay beeshiina Suhayr raacday, uu Nebi Maxamed baa inoo ballana yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa beeshiibaa sadanado badan bay haynoo suldaano yaryar bay lahaayeenoo sidii waxaan la yidhahda Olombiga ama ciyaarahan Olombiga la yidhahda kolba waddan lagu carbuuntay la yidhahda waddankaasaa lagu dhigayaa, ayaa cumaamadii sadanadihiibaa anigu intaas oo maaliyadaan bixinaya iyo intaasoo xoolo. Kolkaa 2 sannadood aan ahayn ayay sanduuqayga ku jiraysa. Waxaa la yidhi 20 sannadood gudahood marka la joogo ayaa qof faqiira laga waayay beeshii yarayd. Waa cumaamadii rasuulka. Siduu kolba suldaan u carbuurin xoolo u bixinayay ayay iyo kolkaa waa kaa suugaantu qaybtaana way leedahay. Dee shaydaankuna wuu ku dhex dhuuntaayo kii qaldanaa iyo kii wax isku diraya kaa iyo kaa iyo kaa. Dee waxaan uga simanahay culimo awdiinkaba wadaad xumaa ku dhex jiro, midaa idin culimada laga dhex qabto oo la arkay inuu wax qaldayo, dee wuu ku dhex jiraa. Aniguna caynkaa waan loo shaydaanku dee meel walba wuu joogaa. Gabaygan wuxuu ku soo baxay haddaba 1996kii bishii koowaad kowdeedii ayaa niman abwaaniina iyo fanaaniin isugu jira oo 30 ka kooban oo riwaayad dhigaya oo ku dhigaya magaalada Muqdisho. Uma xidhna suugaantu markaan leeyahay, uma xidhna innagu Somaliland baynu nahay, Somaliland baan hadal qaadayaayo. Ninka abwaankii dee marka uu leeyahay Muqdishiya Hargeysa markuu Hadraawi leeyahay marxaladeedii dhacdadeeda ayay leedahay. Kolkaas Jamhuuriyadda Somalilandna waa marxaladeeday leedahay, Kilalka Shanaad ee Soomaaliduna marxaladiisuu leeyahay, Muqdishona marxaladeeday leedahay, Jabuuti intaaba Soomaali baa joogtay. Lakiin anigu afkan aan ku hadlayaa habeen dambaan Dhagax Buur iska tegi karaa oo ka gabyi karaa Dhagax Buur, oo taasaan xor ahay moogta. Waa marka xagga siyaasadda aan iska nabadgelinayo, waayo aniga siyaasaddu annayna siyaasadda halkeeda ku nabadgeliyaabaa ii sharafa, aniguna inaan suugaanteyda afkayga dee lay nabadgeliyaaba ayaa ii sharafa moogta. Kolkaa wuxuu fanaaniintii baa iyo u timi qolo Xaggii ninkii Cali Mahdi la odhan jiray dhinaciisa oo maxkamad ahayd ayaa u timi. 30 jeedal ayay ku xukumeen 30kii fanaan, iyagoo wacyigelin ka samaynaya qabqablayaashii dagaalka oo wada ooyaya fanaaniintii ayaa la soo qabtay. Markaasaa la yidhi shaydaan baa tihiinoo min 30 jeedal ayaa lala dhacay. Idaacadda BBC da waxay tidhi Soomaaliya waxaa taariikhda u galay, dalkii Soomaaliya la odhan jiray waxaa taariikhda u galay dhowr iyo toban culimo awdiina oo sidaa u taagan oo Ilaahay sidaasuu yidhi leh in baas la mariyo, iyo 30 fanaan oo dalkooda dhibaatooyinkoodii ka hadlaya in la yidhahda shaydaan baa tiro min 30 jeedal. Kolkaa dhibaatada meesha ka dhacday waxay ahayd diintu way xukumi kartaa abwaaniinta, qaar way dili kartaa. 30ka fanaan anigu maan diidin, qaar way dili kartaa, qaarna way saamixi kartaa, qaarna way xidhi kartaa. Laakiin wax aqoon darro ah iyagoon isku shaqo ahayn waxa wada 30 jeedal uun ka dhigay garasho la'aan diinta ka imanaysa. Ila qaar baa la saamixi lahaa, qaar baa la dili lahaa, qaar baa la xidhi lahaa. Garasho la'aanuun iga geeya ayuunbay ku tusaysaa. Kolkaa gabaygu sida runtaa anigoo aad u xanaaqsan baan 48 saacadood ku sameeyey, halkaasuu ka dhashay. Shambacayn baa la yidhahdaa. Dhegeysi habboon. Wuxuu yidhi: shaki baa misiig laga qabaa waana shay jira, shaki baa misiig laga qabaa waana shay jire ee shawaadiin cirfiid iyo insigu shaqo ma siiyaan. Sharka iyo miduu khayrka xigo shiishku qaban waaye, shan qof oo abwaan wada gartaa shiriba maayaan. Shan qof oo abwaan wada gartaa shiriba maayaane, shamuuqow durbaanada nafluhu shiikhin kari waaye, wuxuu sharaf dadweynuhu u sudhay shay u gooniya. Shicibkaa markhaatiga ka fura shaygay tiriyaane, idaacadi shuquuq ma leh haddaan shooli kuu tumine, haddaan calanka hees lagu sharrixin lama shifaysteen. Haddaan malaa markaa la yidhaahdo intani waa Hargeyso ayaa laga gartaa inay Hargeysa tahay moogtay. Haddaan calanka hees lagu sharrixin lama shufaysteene, shaki baa misiig laga qabaa waana shay jire ee shanqadhaha adduunyada dhan buu shaaximow yahay. Shirixyadu nimay go'an yihiin shuurin kari waaye, hadduu shaagga miisaanku baxo wuu shirbinayaa ee waa shakaal bariiqada ka tira sheelo dhabaqeed. Raalli ahaada halkaan. Waxaan la yidhaahdo durbaanka wax kale maaha, waa sargooyo. Waxaan sargooyada la yidhaahdo wey. Haddaba sargooyo maxaa tahay? Sargooyo waxaa tahay sargooyo dhabaq baa jira. Noloshu wax kale maaha, waa turunturiyo socod wanaagsanuun. Kolkaas sargooyadu dhabaqay ka soo horjeedaa. Ha ka soo horjeedee, haddii salaad la dhabqiyo waad ka xanaaqaysaa. Bal hadeegta, haddii salaad la dhabqiyo waad ka xanaaqaysaa. Military ciyaaraya haddii la dhabqiyana waad ka xanaaqaysaa. Wax kasta oo dhabaq galo waad ka xanaaqaysaa. Kolkaa waxa weeye, maxaad u adeegsatay? Kol haddaad fahanto inuu durbaanku yahay sargooyo, aanu shaydaan ahayn. Shaydaan maaha, waa sargooyo, wax kale maaha. Dhabaqaanu ka soo horjeedaayo, markuu dhabqado qof waliba wuu diidaa. Kolkaa nin baa yidhi ka hadlayey in reer Booramaa beri gabay, wuxuu yidhi isagoo wuxuu sheegayaa midnimada iyo isku tiirsanaantii waxa ayuu qarannimada ka hadlayay, laakiin wuxuu sawiray uu soo qaatay salaadu inay ku socoto sargooyo. Wuxuu yidhi: safka oo la tolay, suulashoo meel ku wada taagan buu yidhi, jamaca isku tegey baa ducada taqabalka u dhowe, tukashada imaam quri horgelin ruuxba kor u toos, tukashada imaam quri horgelin ruuxba kor u toos buu yidhi. Aan ku soo noqdo. Shiriicyadu nimay go'an yihiin shuurin kari waaye, hadduu shaagga miisaanku baxo wuu shirbinayaa, waa shakaal bariiqada ka tira sheelo dhabaqeeda. Shibanuhu hadduu aamus yahay shaqallo waa hees. Shibanuhu hadduu aamus yahay shaqallo waa heese. Shaki baa misiig laga qabaa waana shay jire e shamsadhaca galbeed, shamsadhaca galbeed uuga iyo kii shulluha jooga iyo kii sharqiga bari degaa iyo kii sharqiga bari degaa waa shadkaa qudhahe. Shanta qaaradood bay dadnimo sharaf wadaagaane, cid kaloo midnimo sheegataa shaarac may imane. Shakamaha walaalnimo, shakamaha walaalnimo fanaanshaaca ka caddeeye, shiqib iyo shaqaabado xunbaa lagu shareeraaye. Shulumbaax shulumbaax siyaasada watay sharaacaleeyaane, shanfaxaad Ilaahay u diray shicibka weeyaan, shanfaxaad Ilaahay u diray shicibka weeyaane. Shaxwanaagga ee baabaxsha iyo shaalka derejeed, garashada aqoonta u shiraban ruux kamay shuban, shahaadadu qof uguma xidhna iyo shay iskuulbaraye, sida shux iyo roob hore bay shimitiqleeyaane. Wax qur-aanka sheed uga baxsani, wax qur-aanka sheed uga baxsani maba shaqeeyaan.
Wax Qur-aanka sheed uga baxsanay maba shaqeeyaane, shanta diin islaambay cilmiga kuu shukulayaane, sheenguul cambaara iyo xan baa loo shamirayaaye, waxaan shawrka loo dabanin weli shuqul Ilaahaye. Shaanshaan kolkay ka hadlayaan, shaanshaan kolkay ka hadlayaan waad shabici layde, markuu shamamaxluhu reemayana waad shawiqi layde. Ninka sheekadii Khadar og baa sheegi kari lahaa. Ninka sheekadii Khadar og, ninka Khadar fahmaa ayuunbaa daari Khadar baa ii hor joogaa moogtay. Adduunyada dhan dabeeceedoo dhamina waa Khadar iyo Muuse moogtay. Dadku waa kolkaa anugu dee malihii shicibka Khadar raaca malihiye, tan daahirkaabaa lagu soconayaa ee rasuulkeena ee calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamede, oo tan Muusiya tan Nebi Maxamed baa isku mid quraahe. Waxa weeye tan cilmi mawhibka ah ee Khadar, ila Khadar wax kala ma waday, diinta Nebi Muuse waday unbuu isaguna wadaaye. Tan mawhibka ah dee qofowna faraha kumaad samayne, Ilaahay u daa, Ilaahay baa sameeyey cilmi mawhibkii. Ninka sheekadii Khadar og baa sheegi kari laaye. Abraarkii shalanshoolka maanta iyo mar waa shoolad iyo kaah, marna waa shalayti iyo daraad sheeko aan hadhin, sheeko aan hadhine. Shaamareer daweeye, shaamareer daweeye, mar waa shuushka bixiyaan, marna shaandhamiirtada afkiyo waa sharaxa guud, waa sharaxa guude. Shinni malab samaysa, shinni malab samaysiyo mar waa shixinad riiraash, riiraash qasnada la ydhaha mogti. Shinni malab samaysiyo mar waa shixinad riiraashe, marna waa shaqaalaha dhulka iyo shay muraayada, shay muraayadahe. Shirshir, shirshir iyo dalxiis iyo mar waa sheed walba u dhoof, marna waa shagaar bilicsan iyo shamac iftiinkii. Waxaan ka xumay waxa fahan la'aana. Dee haddaan soo qaata sida idinku xagga siyaasadda loogu coloobay, hadduu Morgan intuu iska soo duulo uu imika Hargeysa iska yimaado oo telefishankuun iska waraysto, dadku way ka cayaaro, way ka xanaaqayaan. Laakiin dhoodaan baa yimi baa leeyahay, intuu kasoo dhoofay Wardheer ama uu ka yimi Addis Ababa ayuu halka yimi oo waa la marti qado, waa la casuumay. Bal haddee kada ka soo qaad, aan ku soo noqdo. Shinni malab samaysay mar waa shixinad riiraash, marna waa shaqaalaha dhulka iyo shay muraayada, shirshir iyo dalxiis iyo mar waa sheed walba u dhoofe, marna waa shagaar bilicsan iyo shamac iftiinkii. Shirkadaha gargaarka, shirkadaha gargaarka iyo mar waa shici baroortii, shici baroortiiye, marna waa shirqoolada adduun shaymaqariyaane. Shirwac, shirwac, shirwac iyo sharfaan iyo mar waa weliye sheekhaash, marna waa shadaab la ursadiyo shaabadii Nebi calayhi salaatu wasalaam, marna waa shadaab la ursado iyo shaabadii Nebiye. Shuxshuxlaha qabiil iyo magayeesheedu kala qaad, sharbacaa dagaal iyo magala shaanuf dhagareede. Dad sharaarad mooye murtida shiilin baa dhalay, dad sharaarad mooye murtida shiilin baa dhalaye. Shaashlaha libaax iyo markuu cadow ka sheemayo, shisheeyaha ninka u loogay baa loo shintiriyaa. Shabeel beremadow iyo markuu yeyla shaxartaamo, shurunshuurka kaynta u galaa loo shintiriyaaye. Shafqaniinka dhuugga iyo markuu shilin ka goynaayo, hulumbaha shuf kaga siiyey baa loo shintiriyaaye. Shawahaadda beenta, shawahaadda beentiyo markuu shaadire u diido, shansho gooye bayda u jaray ayaa loo shintiriyaaye. Shanshub gabay ku dhaafay, shanshub gabay ku dhaafiyo markay shiinka ku asqawdo, shagladaha ninkii beeray baa loo shintiriyaa. Inaan anugu markaa xumaanta iyo qaxaabinta iyo inta xun oo dhan aan dhalo oo aniga iga beerato, marka suugaantayda la fahmi waayo ayaa loo qaadanayaa moogta mashaakil. Ase isagaa na fidmeeyey, isagaa na kharibiyey, isagaa yidhi la odhanaya moogta. Kolkaa waa shanshub gabay ku dhaafay iyo markay shiinka ku asqowdo, shagladaha ninkii beeray baa loo shintiriyaaye. Dad sharaarad mooye murtida shiilin baa dhalaye. Shiidaad waa Cigaal shiidaade, shiidaad ninkii fulay u qabay waa shantaradgaab, waa shantaradgaabee. Shalanba aana haystuu ka digay shaqaqadeediiyo waa shahiid ammaanka u dhintay iyo shaabah kaa dedan, shaabah kaa dedana. Dad sharaarad mooye murtida shiilin baa dhalaye. Shaxdii tima caddaa kuugu filan shaygal waana ah. Shaneebada markuu ka hadlayay shiid ka badiyeen, shalowbay ka tuureen murtida shaafiga ahayde. Sheekadu fagaaraha bandhigay maba shu'aystaane. Shaadali xabaal lagu cabo iyo shaahid kala roone markuu shalay xijaabtay xasuus shaahu kariye, markuu shalay xijaabtay ayaa xasuus shaah u kariyeene. Dad sharaarad mooye murtida shiilin baa dhalaye. Shiinlaydu iidaan ka tegey shiidii baa u timi, shiinlaydu iidaan ka tegey shiidii baa u timiye.
Markuu sharad aqoon-yahan helay naga shirqooleene, shimbirkii malaykaa la dilay laguna shaashow. Wuxuu ka hadlayay maa laga weecdo? Soomaaliya may ka weecata wuxuu uu ka hadlayay Cabdi Iidaan iyo Hadraawi waxay ka hadlayeen, maxay uga weecan weyday hadda habaarqabayaal yihiin iyagu? Shiinlaydu Iidaan ka tegey, shiidii baa u timi iyo hadduu markuu sharad aqoon-yahan helay naga shirqooleene, shimbirkii malaykaa la dilay laguna shaashawye, shareecada ma dhaawaca Cabdow shaacir meegani, shareecada ma dhaawaco Cabdow shaacir meeganiye, shaabuug fanaan lala dhacaa sharaf jab weeyaane, shaki baa misiig laga qabaa, shaki baa misiig laga qabaa, waana shay jire e, shallaadkiiyo markuu ceebta yahay waa shin kala dheere, shirigyeel haddaan lagu dabiqin waa shukri ilaah, shirigyeel haddaan lagu dabiqin waa shukri ilaahe, shuuciyadda raac baad kal hore, shuuciyadda raac baad kal hore sheekh ku madhiseene, shambacaynka Soomaali waa gabayga magaciisa, shambacaynka Soomaali way shubi taqaanaaye, waa adigaa shariiryaha ka dhigay shaarcadii qarane, shaarubaha ka leefleef ammaan shidhaa weeyaana buuri. Shambacayn 1996-kii bishii koowaad kowdeedii, anigoo Cali Muga Geediya iyo Shambacayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.